Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogta Telefishanka, oo dabcan hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland TV. Barnaamijkan Xogta Telefishanka oo aanu aalaaba ku wareysano mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo ashkhaasta markaas aanu filayna inay taladii arrinku kasoo go-ayo. Waxaa maanta barnaamijkan marti noogu ah oonu aada uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga uuna siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kusoo dhawo, guddoomiye, barnaamijka. Ugu horeyn, adoo warbixin naga siinaya bal xaaladda dalka halka maraysa imika sida ay kula muuqato guddoomiye ahaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin. Xaaladda dalka guud ahaan, caam ahaan marka laga eego, waxyaaba aada u badan oo inoo wanaagsana wa jira, alxamdulilah, oo aynu ku tilmaanan oo kusoo caanamaalay, iminkana inoo taagan. Waxyaaba badan oo iyagana lagu faano oo inoo soo kordhay, rajo badanna qadiyadeennii gashay, iyaguna way jiraan. Isla markaa dee arrimo badan oo aynu maanka ku hayno, aynu ka warqabno, aynu jeclaan lahayn in dalkeena iyo xaalkeena wax iska bedelaana way jiraan, oo la xidhiidha dhinacyo badan oo dalka ah, hadday tahay geedi socodka dimuqraadiyadda, hadday marin tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday marin tahay maamul, hadday tahay muxuu ahay maamulka dowladeed ee dalka ka jira. Arrimahaasoo dhan way jiraan, iyo baahiyaha badan ee dalka yaalla ee dhinaca nolosha iyo horumarka dalka iyo bulshadaba saameeya, intuba way wada jiraan. Marka dabcan dee waxyaaba saluglina way jiraan, wax badan aynu ku fanaana waa jiraan. Haddii aynu ta dibadda ka hadalno, matala aynu ka hadalno taa rajooyinka badan ina gelinaya, waynu ognahay imika dee warbaahinta aad bay ugu soo baxaan muddooyinkan dambe facaayil badan ama muuqaal badan oo arrintii aynu weligeen higsanaynay qaaran ahaan madax banaanida Somaliland, halgankii aynu ku jiray, waxaa inoo muuqda ifafaale ah in aynu insha Allahu biidni illahi alkarim aynu ku guuleysan karno. Waynu ognahay safarkii dhaweyd ee ay ku timid Jendayi Frazer, ay ku timid dalkeena ku timid, oo ah calaamad ah dowladdii ugu weyneyd dunida oo maanta ogolaaday ama inoo soo jeestay inay inala macaamilaan, ay wax weyn muujinayso. Waynu ognahay imika waftigii barlamaan ka socday ee Ingiriiska joogay, wararkii ugu dambeeyey iyo sidii bergeena madaxweyne loogu soo dhaweeyey iyo sida loogu soo dhaweeyeyba, ama warbaahinta iyaduna kusoo baxaysa inay tilmaamayaan in halkaana isbeddelkaa lamidihii uu yimaado. Weli ereyga ictiraaf dee weli maynaan helin, laakiin ifafaalooyinkaasoo dhan waxay muujinayaan bal akhirtu in dalkeena iyo dadkeena loo soo jeestay oo qadeedii halkii hore ay joogtay hore uga kacday. Waa wax aada iyo aada iyo aada loogu diirsado weeye. Xagga dhaqaalaha runtii iyada wax horumaro weyn aynu ka samayna ma jirto. Waxyaaba badan ama aan dunida la qabno ama aan Geeska Afrika ama wadamadeena la maqnala mantaqadaba la qabno, laakiin mathalan dhinaca dhaqaalaha dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Ascaartii taabanaysay nolosha dadweynaha ee maciishada taabanaysay ee dhinac walba taabanaysay, arrintaa waxaad moodaa halkaa in hawl badan ay ka jirto, dadkii danyarta ahaa haysato. Shaqo dalka u korodhay ma ay jirto. Markaynu maamulkeenii eegno, meelo badan oo aynu ognahay in daliil badani ka jiro ayaa taagan, oo ay ka mid tahay xaggii cadaaladdu ka mid tahay, oo xaggii maamul xumidu ka mid tahay, oo musuq maasuqu ka mid yahay, oo xuquuqul aadamiga iyo kutubashadiisu ay ka mid yihiin. Arrimo badan oo dadkii ummaddu ka qaylinaysa muddo badan oo aada moodo in halkaa wax iska bedelay aanu jirin way yaalin. Waynu ka warqabnaa inaynu maanta doorasho qarka u saarannahay, doorashadaaynu qarka u saarannahay, ummadduna rajadeeda ee aada u duldhigtay, duniduna waxyaabaha maanta layna soo taagay laba arrimood ba ugu waaweyn ee maanta ay dunidu inagu soo taagmayso. Laba arrimood ba ugu waaweyn sal oo ah. Mid waxa weeye xasilooni iyo deganaanshaha ka muuqda marka laynoo qiyaaso mandaqado badan Africa ka mid a iyo khaasatan Soomaaliya marka la yihahdo iyo Puntland iyo waxyaabaha wax lamida, waa meelaha aynu dee ka agdhownahay.
Ee laynoo qiyaasayo oo aada arkayso ama ay muuqato inaynu halkaa xasilooni iyo deganaansho badan aynu ka muujinay, magacna ay inoo soo hoysay. Ta labaad aynu ku faanaynaa waxa weeye, deganaanshaha ka sokow, waa arrinta dimuqraadiyadda weeye ee magaca inoo soo hoysay. Doorashooyin baynu qabanay dhowra. Doorashooyinkaa dhaliil kastay lahaayeen, dhaliil kastay lahaayeen, cuseyb kastay nagu cusbaayeen, wax kastoo wax 100% la heli maayo iyo dhowtoonna waynu ka wada warqabna, taariikhaha waynu soo marray. Balse yeelkeeda marka laynoo qiyaasay wadamo inaga waaweyn, wadamo inaga horreeyey, wadamo inaga awood badan, waxay doorashooyinkeenii iyo hanaqaadkii dimuqraadiyadeenu u muuqdeen qaar meel mara oo aada iyo aada dunidu inoogu bogaadisay. Masalan haddaan soo qaado, iminka ugu dambeysa waynu aragnaa waxa Kenya ka taagan iyo howlaha iyo dhibaatooyinka iyo kadeedka ka taagan waynu aragnaa. Caalamkao dham isugu yimid, wadamada isku wadayna horu mareen, dimuqraadiyaddu ka horgashay, dunidu aada u danaynaysay, ula shaqaynaysay, u maalgelinaysay, u xoolasiinaysay ayay ka mid ahaayeen. Waxa ka yimid waynaga aragnaa. Nigeria oo wadamada Africa ugu weynaha, oo xoolo badan, oo batrool leh, oo adduun leh, oo mutacalimiin, oo cid walba ka horreysa, waynu ognaa doorashooyinkoodii wixii ka dhacay. Haba hirgashay, dagaalba iyo ka dhaceen, laakiin dee dunidu waa tii ka markhaati kacday inayan sidii la doonayay ayan u dhicin. Meelo badanna xataa hadday xasilooni haystaan, waa la ogyahay geedi socodka dimuqraadiyaddoodu inaanu ahayn wax dunida u qushucsan tahay. Innaga intii aynu samaynay iyo xasiloonida deganaanshaheenu waa waxa maanta magaca inoo soo jiiday, waa waxa maanta ay dunidu inoo qiimeynaysa wey. Haddii aynu garan weyno waxaynu magac iyo qiimo ku leenahay iyo waxaynan ku lahayn, ayaan darro weyn bay noqonaysaa. Inagu xasilooni iyo deganaanshaha iyo geedi socodkaa dimuqraadiyadda wey waxaynu magac ku yeelanay. Labadaa arrimood inaynu aada iyo aada u dhowrano, waxa kale guulo la taaban karo oo la tilmaamo oo dunida u muuqda runtii kama aynaan soo haynin, dhaliilahoo dhan waynu ka warqabnaa.
Way guddoomiye, arrimahan ilaa hadda Yurub ka hadlaysa tilmaamaysid waxa weeye xoogga waxaanu saarnay waa wadamadii Yurub iyo America. In had iyo jeer iyagu waxay nagu soo riixayaan qaaradii Africa ay leeyihiin wadamadii jaarka. In siyaasadeennan Africa maxaad ku tilmaami kartaa ina wadamada dariska oo kale?
Siyaasaddan Africa waxaan ku tilmaami karaa, Africa run ahaantii dee Africa horta iyada meelo badan iska wada arbushan yihiin. Africa inteeda badan weyn ognaho dimuqraadiyad badan qurideeda kama taagno. Waxyaabaha doonana meelo badan oo aan lagaga daan karayninba ama aynay naga caawin karayninba ayaa jira, ama nufuudka ay nagu yeelanayaan aanu noqon karaynba mid caafimaad qaba isaga laftigiisu. Iyagiiba haddii si la eego dee wada bestooda iska allow sahla yeelkooda xaggaa kaga dayan mayno. Inagu waxaynu ka rabnaa iyaga waxa weeye dhaqaalan ugama baahna iyo horumar ay nala qabanayaanna ma jirto. Waxaynu uga baahnay waxay arrinta ictiraafka, waayo tali lagu soo riixay waa taa ee la yidhi qaaradda Africa waxaa uga baahan tihiin OAU-da inay arrinta ictiraafka wax idinkala qabato, waayo xaafada xaafad waxay u wareegtaa waa xasarad ee halkaasay arrintu dee muxuu ahay taallaa. Taa anigu waxaan is leeyahay kolleyba runtii marka loo dhaco looma dhaqdhaqaaq yarayn, looma dhaqdhaqaaq yarayn. Itaalka shirarkeeda waa la tagaa, waa laga howlgalaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu mar hore iyo mar dambeba, hadday wasiiradda hore joogtay ahayd iyo haddii wasiirka cusub tahayba, kolleyba ororodkoodu ma yara, waana tegaya. Waynu maqlaa sidii loo baahnaa malaa si kasii firfircoon ayaa looga sii baahanya looga howlgalo, laakiin Africa waa la tagtagaa. Meelaha aada moodo in badan aanu inagu dhaliil ka soo jeedinay oo aanaan lahayn waa fududahay, marna waa fududahay aanaan lahayn, ee aada moodo inay aada inooga soo jeedaan qadiyadeena, waxaa ka mid a wadamada Africa, waxaa ka mid a wadamada Carabta, wadamada Islaamka ayaa ka mid a. Iyagu ha lahaadeen sababahooda iyo siyaasadahooda ku wajahan ay balaa ku diidan yihiin Inay waxa iyagu u arkayaan midnimada Soomaalida inay burburiyaan, iyagu ay u arkayaan ku diidan yihiin. Laakiin halkaan waxaan is leeyahay kolliba hawl fara badan baa idinku dhiman. Dadaalkii loo baahnaa dowladdeenu marna kamay gelin ayaan is leeyahay.
Way guddoomiye, kulankii ay Jendayi Frazer ku timi dalka dhowaanta, weliba waxaa la kulmay xisbigiina mucaaridka adigoo Axmed Siilaanyo, weliba xukuumadduna ay idigu dhaliishay ee leedahay arrimahaad kala hadleen in arrimihii loo baahnaa inay kala hadlaan maahayn waktigaasi xaadirka. Bal arrimahaad kala hadasheen ka waran, guddoomiye.
Horta xukuumadda waxba kama maqan anigu runtii.
War saxaafadeed ay soo saareen bay ku yidhaahdeen xisbiga isgarabka siyaasadda.
Xisbiga Udub baa soo saaray, xisbiga Udub ayaa soo saaray. Horta arrimaha dhowr shay baan ka odhanaya. Marka ugu horeysa, mar kalena waan ku celinayaa, imaatinkii Jendayi Frazer ay dhulkeena timid wax aada iyo aada u qiimo weyn buu ahaa, dalka iyo dadka wuxuu taray. Aadna waanu usoo dhaweynay, aadna waanu ugu farxnay kulligii. Marka laga hadlayo qadiyadda Soomaaliya, midna aan idiin sheegay, markii waftigu meesha imanayay way la kulmeen xisbiyada mucaaradka, way la kulmeen xukuumadda, way la kulmeen qaran. Cidahay u yeedhanayeen dowladdu uma yeedhin, waxaa u yeedhay dowladda Maraykanka u yeedhay. Dowladda Maraykanka halka nagalama soo xidhiideen, Nairobi bay telefoon cid walba kula soo xidhiideen, toos bay iila soo xidhiideen aniga oo yidhaha inaanu ku aragno oo aanu aragno xisbigaaga mucaaradka ayaanu doonaya, xisbiyada mucaaradka waktigaa iyo waktigaasaan doonaya kula kulano. Xisbiyada kalea la mid bay ahayd. Haddii hawshii halkaa ka dhacday aynu qaybino, masalan, iyadoo raalli laga yahay, balaan qaybino hawshii halkaas araggii la sarkay, waxna dowladda Maraykankaa ku shuqul lahayd, waxna waxaa ku shuqul lahaa dowladda Somaliland baa ku shuqul lahayd. Intii dowladda Somaliland ku shuqul lahayd waana laga qadiyey, na lagama qayb gelin. Waxaa ka mid ahaa ila meesha security amni baa jiray, soo dhaweyntii baa ka mid ahay iyo sagootigii. Taa dowladda Maraykanku inay talinayn, waa iyaga dalka marti ku ahaa, dee waa la soo dhaweynaya. Dad ciiddaa ka badan baa tegay, lakin waxaa meesha tegay Udubun bay ahaayeen. Ma oran dowladdeenu iyagoo ogaa oo la yidhi hoteelka sii taga, annaga na yidhi, may garan inay yidhaahdaan maadaama ay nala kulmayaan kulligeen aan weji qaran muujino oo midnimadeena muujino oo kaale axsaabta ay la kulmayaan iyo inteena kaloo dhan iyo guurtida iyo baarlamaanka aan midnimadeena muujino u tagno, may odhan. Dunida marka lagu dhaqmayo waxyaaba badan baa laysu raacaa. Muxuu ahay, marka axsaab qarannimada aada midnimadeeda muujinayso, dee cidda laga rabaa waa innaga. Markii madaxweynuhu tegayey America oo kale, annagu waanu u ducayna, waana support garayna, waanigoogan shirkaan kaga hadlayay aan laa ilow madaxweynuhu kusoo guulaystayaasha taageero buuxdana waanu siinaan lahayd, waayo waa madaxweynihii dalka. Laakiin waxaa kaga qurux badnaan lahayd markuu tegayo isagoo wafti qaran oo wada socda, waayo tiisu bay xoojin lahayd oo wuxu tari lahayd, inoo kordhin lahayd, magac bay inoo kordhin lahayd, waana is wada baal taagi lahayd. Tanna sidaasi le soo dhaweyntii dowladda Somaliland ku shuqul lahayd nalaguma darin. Hudheelka anagoo joogna, qada sharafkii markii wadahadaladu dhammaadeen uu u sameynayay madaxweynuhu, annagoo hudheelkii joogna oo suurarkayagii xidhan oo qolka nagu xiga qadadii qada sharafkii lagu siinayo, dowladdeenu waa garan weyde inay tidhaahdo war intiinay la kulantadoo dhammi ilay Somaliland doon nahay, kaa qadada wada cunna oo aan martida ka wada qayb galnay. Way garan weyday inay tidhahdo madaxweynuhu. Baarlamaanka baa jooga, axsaabtii mucaaradkaa joogta, dadkao dhan baa jooga, intaa waana laga qadiyay. Haddaba horta imaatinka, haddaba su-aasha isweydiin taray waxaa weeye, annaga dowladda Somaliland namay marti qaadin, shirarka nagu way marti qaadin. Dowladda Maraykanka oo ilaa Nairobi nagala soo xidhiidhay ayaana marti qaaday. Way ogeyn inaanu xisbiye mucaarada nahay. Waxay su-aashu tahay, maxay xisbiyada mucaaradka ah u marti qaadayeen? Se inay ogaadaan ma aha ya inaan aragtida dowladdu bixinayso qura ayaan ku filayna, inay iyagu waa wadan dimuqraadiya ka yimaadeen. Wanaga maalin walba tviyada ka daawana doodaha ay doorashooyinkooda ka hadlayaan, xisaabta mucaaradku siday u hadlayaan, iyagoo qura ceeb kuma aha gudahooda, dunidoo dhan baa daawataa oo ay u bandhigaan.
Qolo walba siay siyaasadda qaranka u arkaan iyo danahooda. Waxay markaa noogu yidhi way ogaayeen, way ku talagaleen inaan dowladdu noo yeedhayn, waxayna doonayeen inay ogaadaan waxa uu mucaaradku qabo. Waxaanu markaanu tagnayna waxaanu qabnay waanu u sheegnay, siriya caadba waanu ugu sheegnay, oo waxaanu qabnaa waa qarannimada Somaliland, waa soo dhaweyntooda, waa midnimada Somaliland, waa gooni isutaagga Somaliland, waa horumarkeeda, waa dimuqraadiyadeeda horudhigisteeda, waa caafimaad qabkeeda, waa waxla qabashadeeda. Intaasoo dhan u sheegnay, aanaan ku odhan taasoo quraanu jecelahay, aanu waanu ka midaysana, wax alle waxaanu ku kala duwannahay ma jirto, oo meel baan ka wada taagnay arrimaha. Marka ay timaado aragtida mucaaradka iyaanu ka qabno dimuqraadiyadda, waxaanu aragnaa sidaa iyo sidaa. Waxaanu tilmaannay inaanu jecelahay in geedi socodkii dimuqraadiyadeeda uu hirgalo oo hana qaado, oo inay wax naga taraan oo wax naga caawiyaan. Waxaanu kala hadalnay in maamulka yaga aanu maanta jira aanu ku aragno oo maamul annagoo dalkayagu dimuqraadi yahay inuu meelo badan ay dhaliila ka jiraan, oo ay ka jiraan xagga cadaaladda, ay ka jiraan xagga geedi socodka dimuqraadiyadda ay ka jiraan. Sidaan sheegnay, yes, miisaaniyaddii baanu sheegnay, shuura iyo kutumashada xuquuqda insaankaanu sheegnay, waxaanu sheegnay muxuu ahaye saxaafadda caburinteedaanu sheegnay. Waxaasoo dhami waxaan jirinba ya miisaaniyaddii sanadkan oo meel alla meelay martay aan lahayn, sidii baarlamaanka u gudbiyey meelay ku dambeysaan cidina garanay. Okaadi, qoladii ha u socda, waxaan anagu nidhaa idin sheegnay. Waxaasoo dhan waanu ka hadalnay. Haddaba waxa yaab kale horta qolooyinkeeni anigu badiba dee iyagu waxa kale waxba ka odhan maayo. Kolleyba anigu meesha wax qanciya maan maqlaynin, balse iskaba dhaaf. Kolleyba dee odhan maayo anigu waxaasay kaba hadleen, dee waxa dee arrimaha waddanku bay ka hadleen oo soo dhaweynta iyo quridooda unba intii aan ka fahmay ay ka hadlayeen, iyo soo dhaweyn iyo dee muxuu ahay wanaagga iyo dee waxba xumaana oo ceebaha laha ma aysan dhimin. Laakiin horta halkii wixii aan lahaa may dafirin, dafiraaddu markay banaanka usoo baxeen ayay noqotay. Haddaba waxaa yaab le yaabka yaabkiya, waxaa yaabka yaabkiya, sidaan war saxaafadeedka iyaga ku caddeynay maalintii dhaweyto, xisbiga UDUB wuxuu soo bandhigay, waxay taxeen wixii aanu kala hadalnay. May hore waxaasi ma jiraan. Wuxuu kala hadlay bay yidhaahdeen saxaafaddii la caburiyey, wuxuu kala hadlay Shuranet, wuxuu kala hadlay miisaanadii muxuu ahay oo aan la furin iyo arrimo badan. Iyagaa taxay, wixii o dhan bay taxeen. Waxaasu kala hadlay bay yidhahdeen. May odhan waxaasi wax jira ma aha. Waxay yidhaahdeen muxuu ugu sheegayey ajnabiga? Oo haddaad doonaysa in ajnabigu ogaan, maxaad u samaynaysa? Maad ka joogtay? Hadday wuxu xun yihiin, waad ogtay inay xun yihiin oo ayaan ahayn in loo sheego ajnabiga, dee maad ka joogtid oo ummadda iyo dalka iyo dadka ka daysa? Waxaan halka aada uga mahadnaqayaa jariidda muxuu ahay Haatuf oo si wanaagsan u dhigtay arrintaas, si quruxla u dhigtay. Runtii wax la yaabla weeye. Mid waxay halkaa tusaysaa aragtida kooban ee UDUB leedahay. May fahmin in America tahay waddanka dimuqraadiga dunida ugu weyn ee wixii lasoo bandhigo oo aan wax qaris noocaasa aanu lahayn. Maxaa keenay in inaguna dooda gudahooda ay isdhaliilkooda ilaa dagaalkooda ay ku kala duwan yihiin, ay habeen walba TV-gan aynu ka daawano?
Hay Axmed, ictiraafku guddoomiye intanunbuu markuu yidhi intanbuu waqtigiina ka dhacay bay leeyihin iyagu.
Ictiraafku is hortaagi maayo. Ictiraafka waan ka hadlay oo waan ka hadlay oo horumarkaan ka hadlay oo dhaqaalahan ka hadlay oo waxtarka waxqabashada dhan baan ka hadlay. Kabadh intaba waan ka hadlay oo weliba ku taageeray oo nidhi waan ka wada midaysanay arrimahaas o dhan waanu doonayna. Haddaba midda cajiibka waxa weeye, hadallada ay soo qaadeen idinba waa aragteen statement ka soo baxay. Inta anigu aan ka hadlayay iyo inta iyadu ay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo waxay ka qabaan ka hadlaysay, Jendayi Frazer intay ka hadlaysaa ka badnay. Culayska ugu weyn waxay saartay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo siday u taageersan yihiin iyo in doorashadu dhacdo ayay saartay, iyana dhaqaale wax ka tarayaan.
Ilaa waxay gaadhay nin ragga ka mid oo kuwa xasaas raggaa iminka taayada wax ka sheegayay baa wuxuu damcay qaabka commissionka wax u wado diiwaangelinta iyo inuu dhaliilo, muxuu ahay, sida ay commissionka wax u wado. Hadda taydina waa ka hadlayaan. Waxay damceen inay guddida qabanqaabada sida waxoo dalkaa ku dhaliilaan. Af buuxa waxay ku tidhi Jendayi Frazer, aad baan u taageersanahay bay ti 100% sida ay guddida qabanqaabada doorashooyinka ee guddida, muxuu ahay, doorashooyinka iyo hay-adaha, muxuu ahay, caawiya ay isla garteen. Waa la soconaa, tallaabaan la soconaa. System 100% la heli maayo, laakiin qaabka ay usoo jeedeen waanu taageersana, waan la soconaa bay tiri. Iyagu criticismkooda may sheegin ay ka sheegeen commissionka, anaa imika halkaa ka sheegaya. Iyadoo siday ugu jawaabtay sidaasay ahayd.
Way guddoomiye, waa doorashada dambe oo kale in arrimaha xoogga la saaray, xitaa Jendayi Frazer ay ka hadashay wey diiwaangelintiina weli xilligan lama diiwaangelin. Doorashada soo socotaa ka xisbi ahaan ma idinla muuqataa mid waktigeedii dhacayso aad ku kalsoontihiin?
Diiwaangelinta waxaan leeyahay, muxuu ahay, doorashooyinku waa inay waktigooda dhacaan. Waktigii laisla gartay ee markii dambe laisla gartay waa ogeydeenoo wakti dib loo yar dhigay. Shacbigu runtii wuu nagu kacay, weliba xisaabta mucaaradka haddaan nahay. Shacbigu wuxuu aada noogu kacay, maxaad waktigeedii uga guurteena u yeesheen u ogolaateen inay dib u dhacdo? Shacbiga iyo dadweyne badan ayaa aada noogu kacay. Annaguna waxaan arkaynay in sabab waxay doon ha noqdeen, inta badan dowladda ha ku shuqulaateen, haddii ay wax badan soo daadaaheen berigii, muxuu ahay, markii la isjijiidanayay guddida commissionka iyo wax badan dowladdu hortaagnayd, marra xidhaysay, marra heliysay, marra diidaysay. Sababta waxa ka saarteen maadaama waqti uu lumay, intii wax ka daran ay dhici lahaayeen, in haddii ay wax ku hagaagayeen markii ay commissionka noo soo jeediyeen ay yidhahdeen, war farsamo ahaan annagu ya waktigaa waxaanu jeclaan lahay si hawsha inoogu fududateen, hawsha walaalayaal nala wada qaadataa, annagoo og inay nagu arag tahay, annagoo og inay shacbiga Somaliland ku arag tahay, waanu la yeelno, waanu la qaadanay, waana isla wada qaadanay markii. Haddana waxaan maanta ku kalsoonahay, ogahay oo iminkaba aan leeyahay, waa si buuxa u leeyahay, haddadan ayaa dowladdu carqalaad ku wadaa inay doorashadu waktigii dowladda dambe la isla qaatay inay dhacdo, oo ay doonaysaa inay diiwaangelintii carqalayso qaabkii ay isla qaateen dowladaha wax naga caawinaya iyo commissionka iyo axsaabtu. Waktigan oo carqaladaya wiigan ayaa loo tegay Riyaale oo la war wixii aada nala qaadatay ee isla qaateen saan doorashada u dhicin ogolow qaabkaa ay usoo jeedisay qoladii siidhi walaha dhexe iyo dadkii waxayna siinayay. Wuu ka hashkaday, wuu ka warwareegaya. Marka tuhun fara badan baa jiro aan leenahay. Wuxuu doonayaa Daahir Riyaale Kaahin iyo Udub, waxay doonayaan inaan doorashadii dhicin ay carqalaad badan hordhigaan. Midna halkaan aan ka caddaynayno, dowladaha waxna siiya ee waxna taraya ee dimuqraadiyadda inaga caawinayana arrimaha in badan baanu ka wada hadalay, iyaguna sidaas si leeg loo arkaa. Masalan arrinta diiwaangelinta aan ka hadlo, diiwaangelintu waa sharci, doorashadu inay dhacdaana waa constitutional, constitutionkii iyo xeerar, xeeroosaadiyada, xeerarka iyo qodobada dastuurka waa wey, dastuurka wey. Diiwaangelinta waxaa loogu talagalay inay qurxiso doorashooyinka, in iyadu ay dastuurka ka weynaato, inay iyadu doorashada ka weynaato looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay qaabkan la yihahdo registrationku gebigiisu inuu u adeego doorashada, u adeegaa loogu talagalay. Haddii isaga sabab kasta hatee ay dhibaata ka timaado ama farsamooyinkiisa dhibaata ka timaado ama aynu fulin kari weyno liayi sababin min alasbaab tay doontaa noqotee, hadday fulin kari weyno, inay doorashada dhici mayso maaha. Doorashadu waa inay dhacdo. Diiwaangelintu waa qurxinta iyo hagaajinta iyo xaragaysiinta doorashooyinka, laakiin in iyada mudnaanta la siiyo oo maxaa dhacaya dastuurka marka la yidhahdo waktigaasay madaxweynehi kaga dhan tahay, hadday dhici weydo inuu yidhahdo tiibaa dhici, diiwaangelintii baa dhici weydo, dee waxaan gursanayaa 5 sano, dee macquul maaha. Marka waxaan leenahay qaabka iminka ay usoo jeedisay guddida qabanqaabadu Ee dunida iyo hay-adaha caawinaya la qaateen, ee xisaabta la qaadatay, ee iminka Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbiga Udub ka marmarsoonayaana diidayaan, waxaasoo dhamme mid bay u socotaa. Dad uu dibadaa ugu sheekeeyey meelo badan wararkoodana waa laga wadahayaa, uu yidhi waan kordhisanayaa ayaa. Marka waxba taa aniga ku dheeraan maayo. Qodobka quraan leena waxa weeye in doorashadu waktigii la isla gartay iyo qaabka farsamada ay u wado ay isla garteen donorskii, kuwii la talinayay, axsaabtii laysla warqaatay, hore laysla qaatay. Ha caddeeya Daahir Riyaale Kaahin, ha caddaysa dawladdu inay raalli ka tahay, ogoshahay, dimuqraadidaa socodsiinayso.
Way arrintii, guddoomiye, furashadii urur siyaasadeedyada ayaa iyaduna doorashadii soo hoosgelaysa. Xisbigii ururkii qaranna arrintiisi weli way laalantoo dhinac may dhicin. Bal arrintii furashada urur siyaasadeed iyada ka waran.
Arrinta urur siyaasadeedka qaran, dee annagu muddo fara badan baanu ka hadalnay, marar fara badan fara badan baanu ka hadalnay. Annagu qaran iyo qadiyadooda waanu taageersanahay, qadiyadda qaran waanu taageersanahay. Haddii ilaa intaa la hortaagnaa, ya kuwa hortaagnaa ma ahayn xisbigayaga iyo aniga toon iyo xisbigayga toonna maanu ahayn. Waxaa hortaagnay dawladda, maamulka muxuu ahay Daahir Riyaale Kaahin baa hortaagan, maamulkaa hortaagnaa. Soo garamaysa, waxaa la kari kari waayey oo dawladda kari kari weyday, iyadoo wax kale marka la waayo, maxkamad dastuuriyaa jirta oo qaranku leeyahay, oo haddii la meeshii dood dastuuriya ka taalla, sababta dastuurka loo horgeyn waayey maxkamadda dastuuriya garan maayo. Iska dhaaf xidhista iyo dadkan iyo qadiyadooda. Waa taa maanta dunida iyo dadkii qudhdood waxyaa badan oo laga garaaba lalayahay in la isugu yimaado, xal ay soo fadhiisto, in xal inoo keenana wuu garan waayo. Marka taa anigu halkaasaanu ka taaganahay, waanu taageersanahay, waanu support garaysanahay, qadiyad saxa baanu aragnaa. Intaa ka horeysana ee qadiyadooda gaarayaana, annagu waxaanu leenahay dalka iyo dadka waa in aan mar raba doorashadaa aan wax dib u dhiga aanu jirin.
Tan qaran oo kalaaba, hadday doorashadiida sidaa laisku hortaagay waktigeedii timaado, yidhaahdaan xisbigii Kulmiyana anagu noo dagaalamay, waa xisbigii ugu weynaayo, dastuurkii waxaa dhigaya xeer 14-kii in ay ururadii dib loo furto, arrimahoodii ma noqonayaan inaad idinku iyagii u dagaalantaan oo tirahdaan doorashadii dhici mayso oo haddaan nimankan ururada la aqoonsanin, deetna waktigeedii isla dhaafta, miyaana dhici karin, guddoomiye?
Ma an waxaan anigu doorashada inay dhacdo ayaan ku aragna, aan ku aragnaa. Qaranna nagumay odhan, kumaanuna wada hadal in doorashada dib u dhacdo. Intaan ka warqabo, iyagoo doorashada dhacda ma hortaagna.
Way guddoomiye, arrimihii doorashadu hadda waa soo dhow yihiin waktigoodii. Xisbigii niyo xisbiga ugu weynaa mucaaradka ana dhexdoodii weli shirweynihii laguma kala bixin, in badanna dadku waa sugaya. Bal arrimihii shirweynihiini ka waran, guddoomiye.
Arrimaha aan xisbiga ka warramo, in badan baa laga sameeya hadal iyo faallaya laga sameeya. Horta xisbi weyn oo xisbiga problem anigu aan oran karo ugu weyn dalka weeye in laga faalloodo iyo haddii wax laga odhanayo, mid walba gar baa loo leeyahay, xaq baa loo leeyahay. Laakiin mid baan ii sheegaya, xisbiga haa waktigii shirweynihiisiiba ayaanu ama muddaba soo dhaafnay ama aan oran karna waanu ku dhex jirnaa. Haddii ay hawshaasi nagu jirtana, waxa wey horta xisbigaygu waa xisbi dimuqraadi ah oo si cad u dimuqraadi ah oo qabsanaya shirkiisii, ama ha ka habsaamo ama yuula habsaamin, qabsanaya. Muddo badan ba hawshiisa waana ku jiray. Cid walba way u furan tahay inuu istaago, guddoomiye isu taago, madaxweyne isu taago, xisbiga isu taago, way furan tahay. Doodahaas waynu arkaynaa xisbiyada dunida ka jira, inaga Maraykanka dunida weyn ka hadlayno, waad arkaysaa sida xisbi walba gudihiisa lagu tartamayo, kaayana waa lagu tartamaya, waa xaq, waa gar, ma diidan. Xisbi kale kaas intaasi ka socoto, bal noo sheega. Waxbaase yaana ka hadlin, dadku wuu ogyahay, waxba ka hadli maayo. Qaar kuwoodii qabsaday iyo qaaraan qabsaday bas kasoo qabsadeen way jiraan, lakiin imika anigu xasaabta kale ka hadli maayo, kaayagan ka hadlaya. Wuu noo dhow dhow yahay, waana kalsooni fara badan baan ku qabnaa dimuqraadiyadayada. Waxa dimuqraadiyaadna faraysana waan u hogaansamaynaa, kulligayo waan u hogaansamaynaa. Doorashooyinkana si wacan wacan baan uga gaadhsiinaynaa. Kalsooni badanna waan ku qabnaa in ummaddu maanta ay noo soo jeedo. Haddii doorashada aan la carqaladayn oo sida aanu arkayno iminka waxaynu ka hadlo dhan aan dowladdaasi ku tumanna, xoog caara iyo mir shaki naguma jiro inaan ku guulaysano doorashada soo socda.
Tan arrimaha dhexdiina, musharaxiin badan baa jagadii madaxweyne ku-xigeenka jirta oo sidaa dimuqraadiga, laakiin marka jagadii guddoomiyenimada ama ciddii musharaxa madaxweynenimada isku taagi lahayd waxa weeyaan adiga iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise. Arrimihiiniiba haddana ilaa hadda la leeyahay Axmedna mar gooni buu yar hadlaa, Siraana mar gooni buu yar hadlayaayo, arrimahoodii iyagii baan isku dhuundaloolin.
U malayn maayo in arrintaa dhuundaloolida ay wax ka jiraan, u malayn maayo. Axmed Xuseen Ciise waa nin weyn, waa nin mutacalima, waa nin xisbiga ka mid a, waa nin isaga iyo ciddii kale isu taagaysaa. Malaa labada yaro qura qaar kalena way jiraan, waana soo bixi karaan. Axmed Xuseen Ciise iyo ninkii kaleba xaq buu leeyahay inuu isu taago madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo mid walba, waana u furan tahay. Rag kaloo badan oo doonayaana way jiraan kulley baa xisbiga mid walba, qaar aana maqlin iyo qaar soo bixi doona intaba. Marka taasi cusha ay leedahay bitoona ma jiro.
Ilaa guddoomiye, hadda wakti aada muddayseen oo in laisleeyahay shirweynahoodii waktigaas ayuu noqonaya in arrimaha laga dhawaaqaya, qof walba maanta odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahay, inka xisbi ahaan arrin qurux badan bay idila tahay, laakiin waktigii ma muddayseen talo oo waktigaas u dhacaya ma la odhan karaa?
Horta waktigaanu qaban lahay wuu joogaa caam ahaan. Waad ogtihiin oo idinkuba muxuu ahay siriyeeli maysaan. Xisbi ay isugu imanayaan dhowr boqol oo qof isugu imanayaan shirweyne, xisbi yar maaha. Dunida ilaahadoo dhan marka shirweyne intaa la qabanayo, indhali dhegali laguma galo, indhali dhegali laguma galo. Waa dabcan dibaddaa lagu sii wada tashadaa, wax la isla miisaamaa, amri xasub baa la galaa, negotiation baa la galaa, wax way socdaan, qol walba sibay u maamulata. Imika Americanku sibay u maamulanaya wixiisa, laakiin akhirka meel bay ku dambeynaysaa, meel baa la isku raacaya. Marka wax iyagun baanu kala hufanaynaa, wax kaloo aanu sameynaynaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa marka aanu gallo oo insha Allahu biidnillahi alkariim aan hubo ama ku kalsayna inayn fogeyna aada u dhowdahay, annagoo midaysanoo gacantiisa saanu gelin.
Way guddoomiye, arrimaha xisbigiina ugu dambeyntii kuwa kalena gudbi doonaa. Waxaa leeyahay Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbigii adiga ah raggii ku dhawaaqay, weliba xisbigii ugu da-da yaraa weeyaan oo ururada kale way idiga wada horreeyeen. Intii aad haysay shagadii musharaxnimada waad isku soo sharaxday, weliba cidiya guudkada lagaga qaaday, doorashadii waa laidiga helay. In Axmed dhexdiisii haddii laga helo haddadan shirweynahan oo kale, arrimaha ku waajahaya waa maxay baa laisleeyahay talow, sidoo u ogolaanaya, sida tii horeysay dimuqraadiyad noqotay, bal arrimaha ka war.
100% baan ogolaanaya haddii laga helo, 100% baan ogolaanaya, iyada oo weli garan maayo inta aan socday ama halkan ha noqoto ama meel ka noqoto doorasho inta laga helay aan diiday garan maayo. Halka dheer baan soo maray, meelo badan baan ku jiray, inta badan anaaba ku tabaruci jiray. Kiyaasana meel inta laga helay laga dhaqaajay ma jirin. Ka hor anigaaba markaan saddex afar jeer soo noqday, soo weynaaday, soo ahaaday, muddo badan soo ahaa, anaa oran jiray war it's high time, muxuu ahay, bal cid kalena meesha ay noqoto, iyadoon cidiba markaa igana riixaynin. Way jireen dabcan, mar walba waa dad, waa bani aadmi, waa urur weyn, cid hunguraynaysaa way jirtaa. Iminkana tii oo kale weeye. Haddadana 100% waan taageerayaa cidda hesha, gacanna waan siinayaa, waana soo dhaweynaya, waan ku celinayaa. Xisbigaygu waa xisbi dimuqraatiya. Haddii aniga lay doortana ahlan wasahlan, haddii lay diro cid kale la doortana waa soo dhaweynaya.
Arrimihii, guddoomiye, Sool iyo Sanaag Bari waxa weeyaan in markii ugu horreysay weliba sanadkan horaantiisi aynu gacanta ku dhigno, rajayn weliba doorashooyinkan inay ka qabsoomaan. Ilaa hadda taakuleenna waa jirta. Arrimaha Sool iyo Sanaag tala ahaan sidee kula muuqataa?
Arrimaha Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin qadiyadaha waaweyn ee dalka Somaliland saameeya ee aan odhan karo waynu ka midaysannahay, insha Allahu bidilaal karim waynu ka midaysannahay. Waynu ku wada hadalay axsaabta, dowladda, baarlamaanka, way isu wada nimid. Waa ogeydeen waqtiyaasha ka hore madaxweynuhu uu noo yeedhay, annaga iyo Faysal kule way isu nimid. Waanagii shirarka jaraad qaban jiray, waanagii bandhigi jiray. Halkaa wax alle waxaan ku kala duwanay ma jiro. Ilaa sanado ka hor ciddii xataa soo jeedisay in aan qadiyadaha ka wada yeelano, one voice, cod aan ka wada yeelano, mar walba aan soo taagnayn, annaga ugu weyna cid walba marnaa qadiyadaha noocaasa aan ka khilaaf imanka naga hor taagano muxuu ku kala duwanahayna ma jirto. Waa aragteeno ilaa shacbigu waa kan dadaalaya, raashin loo ururinayo, lacag loo ururinayo, dhaqaalo loo ururinayo, guddi midaysan loo wada magacaabay, madaxweyne ku-xigeenku ka madax yahay, axsaabta dhan ku jirto, wakiiladoodii joogaan, hawsheedii lagu wada jiro, ganacsatada xoole bixinayso, dadkii cid waliba ay muxuu ahay La doonayo in gobolkaa la dhiso oo dadkaa la dhiso, aynu dadkaa qulubtooda iyo dadnimadooda helno. Waxaan anigu aada iyo aada u aaminsanahay, in badan aynu soo maray taariikhaynu kusoo maray halganadii meel walba, haddii dadka dhulkaa jooga aan la hanan, inaan wax ismuquunin ma kuma filla bani aadmiga iyo dadka. Ismuquunin ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya dadka walaalaheena in walaalnimo la tuso, in waxqabad la tuso, in soo dhaweyn la tuso, odayaashiisa, garaadadiisa, shacbigiisa iyo cid walba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, bogaadin weyn u soo jeediya ciidamada qalabka sida, ciidamada Somaliland ee qaranka Somaliland ee halkaa tegay. Madax badan oo ka timid oo deegaanka u dhalatay oo reer Somaliland ma arkay iyo dad caadi oo ka yimid, aada iyo aad bay siday ula dhaqmayeen uga mahad sheeganayeen, ay uga mahad sheeganayeen ciidamada sida yeeleen. Ma aha hawsha ay qabteen ay fuliyeen oo qura maaha, waa sida ay shacbiga iyo dadka ula dhaqmeen. Dadkaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu muxuu ahay si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay tolliima, ku dheehan tahay dadnimo, ku dheehan tahay wadaninimo, ku dheehan tahay isxilqaan iyo isqadarin iyo isqiimin ku dheehan tahay, inaynu dalka dadka ula dhaqno, waxna u kordhino, waxna u qabno, sidaynu ummadda qulubtooda ku heli karana. Saasay noqon, saas bay ahaanaysaa.
Puntland iyo ayaa aada arrimahan oo kale uga hadasha. Cabdullaahi Yuusufna dhowr jeer buu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka yidhi haddaan laga bixin arrin ka xun baa dhici tahay imka halkaa ka dhacday. Arrimaha ka xisbi ahaan maxaad ka odhan lahayd mowqifkiina muxuu yahay?
Xisbi ahaan waataynu sheegayna mar walba meesha dee ummaddu ka taagantu baanu ka taaganahay xisbi ahaan. Cabdillaahi Yuusuf hanjabaadihiisa faraha badan leh wax inagu cusub maaha, waxaynu weligan usoo taagnay weeye. Iska daa inaga oo meeshii xukumayay buu weli ku hayaa hanjabaadihii wixii. Yacni wararka ugu dambeeya xataa saa ku kala akriyaynay, isaga iyo prime ministerka cusbaaban xataa waxay isku aragti ka ahayn. Nina nin wax soo dhaweynayo doonaya inay dadkii ka maqnaa malaa isku dayaya inuu ku dadaalo sida dadku warka inuu isu kana yahay, isnoo weli dhaaranayaa leeyahay. Muxuu ahay maalintii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa loo doortay madaxweyne la yidhi dadka isu keen oo isku soo celi. Hadalkiisi ugu horreeyay wuxuu yidhi: "Qaladeed baan ahay, nin dagaal baan ahay, nin walba fuqan ku dhufanaya." Welitii kamuu waantoobin, laakiin sida muuqata bal cid iminka isku dayeysay inay waxyar qabowso ayaa socota. I don't know, garan maayo anigu intay wada socon doonaan. Marka Cabdillahi hadalkiisa waa la yaqaanaa, hadday xaggaas tahay iyo hadday inaga inagu wajahan tahay, mid walba waa mid la yaqaano oo dee waxba wax inagu cusub ma aha. Innaga waxaa layna faray inaynu dadkeena hanano, innaga waxaa layna argay inaynu dalkeena daafacano, innaga waxaanu hananay inaynu dadkaana wanaag la doono, hadday Puntland yihiin iyo hadday yihiin Soomaaliya inteeda kale. Aynan mar raba u xumaana aynan la jeclaan, ee inagu wanaag iyo xasilooni iyo dadnimo la jeclo. Waayo dadku waa dadkeennii, waa umadeeni, waa dadkeennii oo dee dadaynu kala maarmaynaba maaha. Bado iyo buura inooma kala dhexeeyaan, dadku waa dadkeennii. Marka iyaga qudhidooda khayr iyo wanaag u baanu la jecelahay in Ilaahay xasilooni iyo deganaasho iyo isafgarad siiyo. Puntlandna sidaas leeg, jaar wanaagsan, dad wanaagsan, saaxiiba aan colaadi ka dhexan ay tahay. Wax quraan leenahay, gobolka Puntland la yidhaahdaa gobol jiri jiray ma ahayn taariikhda Soomaaliyeed, gobol jiri jiray, waddan jiray ma ahayn. Somaliland waxay ku dhisan tahay mabaadida wadamada Africa oo dhan iyo wadamo kale oo badan oo dunida ay ku dhisan yihiin. Waa wax taariikhda kasoo jeeda. Waa la ogaaday markii dee ay Africa waxay u kala qaybsan tahay luqado badan, reer waliba reerka kale xaggiisu Turkiya iyo ilmadeeradii degaan. Haddana waxa wuxuu waa isku dhalaalaya, waa isku dhex daadanayaan. War xuduuddii isticmaalka ka tegey, qolo walba markii isticmaalkii gaaladii reer Yurub ka baxeen, ha ahaato wadanba Africa asaas u ah xuduudeeda. Somalilandna kama duwana, tiunbaa u ah. Waynu una taarikhda waynu ka dheersana. Cabdillahi waa ninka iminka soo saaray dee muxuu ahay xuduud ku dhisan reernimo, ku dhisan iyo abtirsiimo. Oo markaa isaga qudhiso haddii dee taa logiceeda la eego, dee qudhisa tiisa khalkhal bay gelinaysaa. Adoo waxa weeye dee qudhisu meelo kaloo beelo kale lahaayeen buu degay. Marka arrintaa beelaha, iyadaan beelu ceebaal iyo xumaantoona lahayn oo dee laskagaba dhaqo ay beelnimadu jirtaan, Waan qolaan laga joojinaynin tolnimadeedii iyo helnimadeedii iyo abtirsiimadeedii meel atay, laakiin dee wadamadii dee mabaadi kale ay ku dhisan yihiin. Marka anigu reer Puntland ceebaa la odhan maayo, Cabdillahi suna caay maayo, muxuu ahay meel iyaga iyo walaalaheen iyo kulli iyo reer Soomaaliya intaba dee khayr baanu la doonaynaa. Laakiin Somaliland kama duwana mabaadida ay ku dhisan tahay, mabaadida Africa inteeda kale iyo organisation kale iyo OU do dhami salka u ah ayuunbaa iyadana sal u ah. Intaasun baanu leenahay, wixii kale waa saynu dadkeena ummadeena u dhaqanay.
Waayo guddoomiye, ugu dambeyntii arrimaha dhexdeena marka Somaliland loo soo noqdo, galdaloolooyinkan dastuuriga ah, arrimahan xuquuqul insaanka lagu tumanayo, wadatashiga qaran, sideen wax ku xallin karnaa inaynu ku yeelan karnaa xukuumad asxaab iyo shacabba mid midaysan oo taladii xisbinimo ah?
Waxaanu ku yeelan karnaa horta waa mide imikaba halkaa waxaynu ku gaadhnay waxaa weeye adkaysiga uu shacbigeenu leeyahay. Ya dalka waxaa dhista dadkiisa. Maanta waynu ognahayoo inta waxqabad magaalada Hargeysa aynu daawanayno iyo magaalooyin kale lamid ah waxa dhisay awood dowlad laguma dhisina, waxaa lagu dhisay awood shacbi baa lagu dhisay, ama dadka gudaha jooga ha noqdo ama dadka dibadda jooga ha noqde. Wadajirku maaha xukuumadda iyo mucaaradka iyo waxaas maaha. Wadajirku waa shacbiga oo yuhuuntiisu midaysan tahay. Innaga alxamdulilah iyo shacbigeenna yuhuuntiisu waa midaysan tahay. Anigu sidaan ogahay ama u arko, shacbigeena yuhuuntiisu waa midaysan tahay, pridekiisii iyo muxuu ahay qabkiisii waa midaysan yahay, hankiisii waa midaysan yahay. Laakiin dowladdeena waa ka maqantay visionkii midayntaas, way ka maqantay. Yeelkeed waxba imika anigu taa ka tiigaalmaya, in badan baa hore uga hadlay. Waxaanu leeyahay waxa weeye, dabcan anagu waanu taagana, waa inagaa doorashada qarka u saaranahay. Waxaan ku kalsoonahay taana inay wax iska bedeli doonaan, inaynu dee nidaam dardar cusub oo hor leh oo waxyaabaha badan ee dhaliilada badan aynu tilmaamaynay wax ka bedela, oo bal haddii qoladii hore wax qabteen na kusii wax kusii dul dhisa, haddii aan qaba wixii qalqallooc lahaana ka duwan inay meeshii timaado ayaan u arkaa, oo meeshii dee isbedelkaa siyaasadeed loo baahanyay. Isbedelkaa siyaasadeedna insha Allahu biidni illahi alkariim isaguna weynoo hirgeli doonaa. Xisbiga Kulmiya ayaana rajaynaya inuu noqdo ka ummadda u qabta, hoggaanka u qabta.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, aada iyo aad ba waqtigaa qaaligan kusiina uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii xogta telefishanka. Waa Cabdiraxmaan Cismaan oo xagga kamarada iyo Maxamed Cabdi Khaliif iyo anigo Cabdirasaaq Cismaan iyo akhyaartii kale ka qayb qaadatay oo idile inta aan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshii diiwaangelinta codbixiya.